Qofka markuu isrogayo, haddaad markaad habeenkii soo tustay isrogtida tiraahid laa ilaha illallah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, subxaan Allah, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, alxamdulilah, walaa ilaha illallah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, oo tira ilaah waxaa isii, ilaah wuxuu ku siinayaa inuu Ilaahay ku kabo subxaanahu watacaala ayaa lagu ducaystaa. Yaa jabbaar ujburni. Especially waxaan u sheegaa ducadaas oo kale hablaha singalka ah ee qalbiyadooda maalan jabaan oo kale. Dee maantana inamada singalka way ka faa'iidaysan karayaan, ama xaasaska dhibaatada ku soo kulantay noloshooda. Subxaan Allah, fa dikrigu waa cajiib, qur-aanka kariimkana aayaadka ilaahayna waa cajaa'ib, subxaan Allah. Minha waxaa aad u yaablo suurat alfaatixa oo ah suuradda kaafiya ashaafiya la yidhaaho, la baxayoo kale xawqalada ma taqaanaa, iyo bismillaah bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaad intaa tira dibadaad baxaysa, shaydaantintu xataa kuma arkayso. Ana waxaan ogaaday tiri reerkaygina waxba ii qabanayn, walaaladii dan igama laha, waalidkaygii dan igama laha, waaba dadkan u diyaar garoobay, shadaadiin baa igu wada dirta bay tiri, caadi ma ihi, waa lay nacay. Waxta waaniga bilaabeen istikfaarsan, Ilaahay la hadlo, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir.
Macalin Suur, waxaan in badan kaa maqalnay baaqiyat saalixaad. Dadka badankooguna dee waxa laga yaabaa inaanay dad badan ba fahamsanin amba waxay yihiin. Bal haddaad maanta baaqiyat saalixaad nooga warranta, ka war.
Wata markaan istikfaarka badiyo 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 badiyo, waan daali jiray daali jiray. Habeenkii dambe wata waaniga qayla qaaqa layga siiyey ee layga dhex sheekeeyey.
Macalin Dejiye, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak hada.
Waxaan wadnaa dee waxyaabo kale cajiiba, qurux badan oo falcelino wanaagsan oo farxad leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma nas'aluka min fadlika waraxmatik falaa yamlikuha illa ant. Ha ilay raggii dumarba Intii aan hore maqlin dee inta kale wayna la joogto way yaqaaneen, ha intaan aqoonin.
Maasha Allah, tabaarak. Waxaynu wadnaa maanta dee wax farxado badan, dikrigii baynu wadnaa, ducooyinkii baynu wadnaa. Intaynu barnaamijka wadnay dadkii ay gaadhay falcelinta inagu soo sameeyey markii ay sameeyeen ayaynu wadnaa, dadkii hore iyagu uga qayb ahaa baynu wadnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa dadka ayna soo gaadhay inagu gadaamanaya, dad kale aynu maanta u gudbinaynaba inay noloshooda bedeli doonto idan Ilaahay. Qisaska iyo dikrigaasina maanta ka warrami doonaa.
Waxaan kasoo sheekeynaya qisadii ugu horreysay ka sheekeeyey markaan istikfaarka ka sheekeynayay. Horta istikfaarka Ilaahay subxana watacaala ka in badan noogu sheegay qur-aanka kariimka, waana raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala. Muxuu Ilahay yidhi? Faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay subxana watacaala halkaa wuxuu ku sheegay qodobo badan oo ummadda u baahan tahay inuu Ilaahay dadka ku arsaaqo istikfaarka farabadsada. Istikfaarkuna waxa weeyaan waxaan ugu baahnay istikfaarka dembiyada. Haddii bani aadamku dembi badan leeyahay, macaasigiisuna badan yihiin, waxaa jira wax la dhahaa xaa'il, yani waxbaa ka hor istaagay nimcadaha Ilaahay siiyey. Ana waxaan ku sheegaa kale gidaar. Hadduu gidaar adig gidaar haddaad maanta samaysid, dembiga gidaara sameeyaan oo gidaarku dheeraado, naciimkaagina halkan gidaarka ka dambeeya, adigina halkan ku dhibaataysan tahay, waa istikfaarsata, gidaarka la dumiya say nimcadaha Ilaahay kuu qoray ay kugu yimaadaan. So maasha Allah tabaraka, waxa leeyahay allahuma baarik. Qisaa jirta aad u cajaa'ib fara badan leh. Horta istikfaarka waa lagu bogsadaa. Madogta hoodan xataa saxaradii lagaga bogsado, isha, xasadka, subxaan Allah. Lan waa ibtilaa, isha iyo xasadkii sixirka waa ibtilaa. Walacala Ilaahay haddaynu dadka haddaynu ahaan lahayn ummad Ilaahooda ku xidhan oo afkooda ka adag oo dembiyada ka fogaanaysa. Ana waxaan ogahay Ilaahay waan aqaanay wanaagsan weeyaane, ma wuxuu ibtilaa kugu qoray inuu ku jeclaado, kule doonayo inuu ku ibtileeyo oo dee rafci darajaad kugu samaynayo, mise wax ibtilaa ciqaab kugu yimaada may dhici lahayn. Laakiin waxaa dhacday inagii baa jilicnay oo u daciifnay shaydaanka iyo acmaashiisa. Haddaba istikfaarka qisadii ugu horreysan ka sheekeeyey waxay ku saabsantahay alimaam Axmed bin Xambal radia Allah raximahullah. Alimaam Axmed bin Xambal haddaba waa axad ala'imat ahli sunna waljamaaca, madhab dhan madhab Axmed bin Xambal la dhahana jira. Si ummaddeenu u ogtahay, inagu afar madhab baynu haysanaa. Ma maqashay kelimaadka dadka qaar baa mahmaho leh, afarta madhab waan ka jawaabaa. Ha, fa afarta madhab madhab ka mid ah ayuu imaamkaasi, maasha Allah tabaaraka Allah, dee ha waa Imaam Axmed bin Xambal baa la dhahaa, waana imaamka, waana madhabka mathalan dad fara badan oo xaaliyan oo Carabta oo kale, Khaliijka oo kale ay taabacaan, Xambaliina yihiin. Haddaba qisadii ugu horreysay aan kasoo sheekeeyey markii dacwadda, waana markaan yaraaban qisadaa maqlay oo xoogna waanu jeclaa, awoodda ay dikriga istikfaarku leeyihiin waan ku bartay. Fa alimaam Axmed bin Xambal waxaa la yidhi in wuxuu hadee nin soo diinta usoo halgamay oo isagoo inan yara oo caruur intuu dacwadda bilaabay oo diinta bilaabay, axaadiid, fiq, tawxiid, tafsiir, wax walba oo intuu ayuu Ilaahay cilmiga usoo dhiibay inuu soo fadho. Aimadan waxay nooga soo shaqaysay diinta Nabi Maxamed bay kusoo degtay, walaakiin aimadan waxay noo soo sameeyeen wixii naga dayacmi lahaa intuu Ilaahay noo soo diray Ayagoo noo soo xafideen ay noo soo ilaaliyeen oo wixii dhaska lahaa o dhan bintay dhaskii ka tumeen, ay dhaha waa kan xadiidkii saxda ahay, kii qaladka ahaa, kii daciifka ahaa, kii way kala saareen, way kala shaandheeyeen, diintay shaandheeyeen, way soo nadiifiyeen, lan ummadda way badatay, ummadda islaamka weynaatay oo ballaaratay oo mashriq wa maqrib kala noqotay, tabaaraka raxmaan. Faalimaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay qiso cajiib ah. Axmed bin Xambal wuxuu noqday oday weyn oo waayeel ah oo la yaqaanadii oo caan ah, dadkoo dhan ay tamaneeyaan Axmed bin Xambal inay marun is arkaan, لأن Axmed bin Xambal diintii buu mashriq wa maqrib Ilaahay gaarsiiyey, tabaaraka raxmaan, fadligiisa bacda diinta Nebi Maxamed, diin uu cusboonaysiiyey maha diinta isagu kale, waa diintii Nebi Maxamed ayuu ummadii gaarsiiyada saxa ah, ayuu dadaalay, soo halgamay. Kelmadda halgankan anigu diintaas siiya, subxaan Allah. Ha halgamaaweyn waaweyn baa jira oo islaamka usoo halgamay, tabaaraka raxmaan. Faalimaam Axmed ibn Xambal waxaa dhacday in habeen habeenada ka mida ayuu yimi, dhul buu yimi. Axmed bin Xambal caado lahaa, iskuma sheegi jirin dadka, mutawaadic buu ahaa, muu sheegi jirin, muu odhan jirin. Wuxuu jeclaan jiray inuu isagoo aamusan inuu magaalooyinka galisaan loogu soo ururin, lan Axmed bin Xambal waa jecel yahay, jecel buu Ilahay dadka ugu abuuray, tabaaraka raxmaan. Waxaa yidhi Axmed bin Xambal ayaa goor habeena oo sak dhaxa ah ayuu magaaladii kusoo beegmay. Soo cishaayigii buu meel ku tukaday, hadda waa cishaa'igii, masjidkii buu tukaday, uu cibaadaystay. Ninkii masjidka haddaba mas'uulka ka haba ku naga soo bax, ma garanaya dee Axmed bin Xambal yahay. Kasuul halkan u baxan taga, waxaan ahay qariibo, halkan iska joogay, iska keyda, halkan iska yara jooga inta cadceedu soo baxayso. Marka cadceedu markay soo baxdo dee meeshuu tegay buu garanayaa. Kasugii ku yidhi may, ma joogaysid halkan. Kasuu ku yidhi maxaan dhiban ku dhibayaa? Meel yar baan intaa yare lugahaygaan ku hayo ayuuma halkaas baan fadhiya, xataa jiifsan maayo haddaad doontid ee idaa. May buu yidhi, waad naga baxaysaa, waad naga baxaysaa. Intuu soo qabtay buu ayuu soo riixay, isagoo soo riixay, war ma iska keydaysa, halkan iska fadhiya, intaa yar, ma intaa yar baa ku dhibaysa? Haa. Axmed bin Xambal baa baxay oo markaa halkaa waxaa maray nin khabaaz ah. Khabaaska waa nin roodhida sameeya. Ninkii baa Axmed bin Xambal saa u eego odayga weyn la riixriixayo. Kasuu kuri maxaad ka rabtaa odayga weyn, maxaad leedahay? Kasuu yiri masjidkan waan xidhay, waxaan rabaa inuu iga baxo masjidka, waan xidhanay, waan tegayaa. Axmed bin Xambal buu khabaaskii ku yidhi aniga raac, ninka roodhiilaha ahaa, aniga raac buu ku yidhi, anigaa meel wanaagsan ku geynaye, anaa deefii noqonaysaa caawe, kaale adiga, aniga raac. Axmed bin Xambal baa raacay. Daqiiqdiisii wixiisa buu soo dee wuxuu joogaa meeshan moofada la yidhaaho, wuxuu doonay inuu roodhida sameeyo. Haa, Axmed bin Xambal buu halkaasoo kale u goglay, waxa diyaafadii buu siiyey, wuxuu dee wixii uu ku karaameynaya. Haa, halkaasuu iska joogo. Wuxuu bilaabay haddaba inuu istiqfaarsado. Intuu dariiqa sii socdana istiqfaarsanayay. Mar alaali markuu shaqadii markuu galay, inta hore isaga la hadlayo ayuunbuu aamusaya, inta kaleo dhan istiqfaar buu ku jiraa. Waa ka Axmed bin Xambal yaabisaa u eegay, yaaba yaaba. Markaasuu ku yidhi muxuu yidhi ina maanta waad istiqfaarsanaysaa, maasha Allah. Axmed bin Xambal baa la sheekaystay, gidiga maanta waad istiqfaarsanaysay, cajiib. Markaasuu haa, istiqfaarkan aad baan u badsadaa anigu istiqfaarka. Markaasuu ku yidhi istiqfaarkan bal idiga sheekayn kartaa midhihiisaad ka aragtay? Markaasuu Axmed bin Xambal, markaasuu ninkii khabaaska ahaa ku yidhi wax aan Ilaahay weydiistay uuna igu siinin maan arag, duco keliyun baan sugaya. Suu maxay ducadaasi? Suu in Axmed bin Xambal wejigiisa ay tuso. Markaasuu yidhi waa ka Ilaahay kaasoo adiga daraada masjidadiisii iga soo saaray ee laga soo tuqaantuqeeyey masjidyadii, sidaad adigu ii aragtid, anigu Axmed bin Xambal baan ahay. Markaasuu labadoodii bay dhaheen allahu akbar. Ilaahay waxay arkeen awoodda istiqfaarku leeyahay. Istiqfaarku waa dikriga arsaaqda, barakooyinka, nimcooyinka. Yani qofka waxaad imkaad arkaysaa dadka faqiirintoo dhan, haddii qofka ku tira maxaa bedelay noloshaada, dadka carabahoo dhan waxay ku katrat الاستغفار, istighfaarkaanu badsanaa, subxaan Allah, لأن marka kulmaad adigu masaxda dembigaaga khayrkaa ku imanaya. Ilaahay waa kariim, waa wanaagsana, waa Ilaahay subxaana watacaala, fa wanaagsane subxaanahu alkhaaliq, Ilaha casiiska iyo jabbaarka duljalaal walikraam. Kulmaynuu dhowaano isaguna Ilahay ina soo dhaweynaya, markaynuu dhowaano Ilahay ina soo dhaweynaya subxaana watacaala. Ayadana waxaa lagu leeyahay Ibliisku wuxuu dhahaa halagtu ibna aadam bidunuub wahalakani bilistikfaar. Sana ibna aadam saan ugu halaagayay dunuubtan, markuu farxo aan arkinan halaagay baan ku aasaysta dembiyadii, ayuunbuu istiqfaarsanaya isagoo caadiyan buu soo baxaya, markaasuu anigu halaagmaya, ilaa ugu tacab khasaarayaaye. Marka waxaa leeyahay dadka dembi kastood samaysid istakfir rabbik, ilaah istiqfaarso. Ha odhan anigu markasta maan istiqfaarsanayaa, miyaan istiqfaarkan ku ciyaaraya? May, shaydaanka yuu kaa guulaysan. Ilahay waa casiiz, waa kariim, wuu jecel yahay, yani khayr tawaabiin ayuu mustakfir, dadku istiqfaarsada ayuu Ilahay jecel yahay, khayr tawaabiinka Ilahay yidhaha Ilaah waan soo noqonay. Istiqfaarka waxa Ilahay waan ku raali gelinaya, anigu waan kugu qaldamay, dembi baan galay, weliba adigoo Ilaahay kuma baahna Ilaahay, laakiin waxaad dareensiinaysaa Ilaahay inaad baqatay.
Ood Ilaahay mooyaane cid kale aadan dee ka haybadaysanayn, ood Ilaahay rabtid inaad raali gelisid subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Wanaagsanna waa Ilaahay. Aydan istiqfaarka waa raaxat albaal, waa xasiloonida. Dadka istiqfaarsada mar walbay degan yihiin, wax dhibaataynaya ma jiraan, lianna markaan istiqfaarsadii culayska dee dembiyadu ka yimaada hooda. Dadka imika dadka kura diiqad baan dareemaya, diiqada mastari waxaad la dareemaysaa dembiye ayaa jira. Subxaan Allah, تخيلي عمر أبو بكر الصديق رضي الله عنه ayuu nabigu ku yiri maadaama mar diiqad أبو بكر kasuu rahaa suur waa dembi baa jira, istiqfaarso. أبو بكر الصديق عشرة مبشرين بالجنة ayuu nabigu sidaa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Idinkoo maxaad u malay addooma yaryar?
Inaga maxaynu odhanay? Inaga jannadiina looguma bishaareyn, meelaynu joognaba garan mayn, meel lagu dambayn doono Allahu aclam. Subxaan Allah. Fa istiqfaarku waxa weeyaan waa da'bi saalixiinta oo ummadba ummadday ka saalixsan tahay, ay ka wanaagsan tahay, ay uga dhowdahay Ilaahay, ay ka istiqfaar badan tahay.
Aad iyo aad.
أيضا استغفارك هو مغفرة الذنوب وتحقيق الأمانية. إلهي واحد دون سيد بكوكو سينا سبحانه وتعالى. أنا waxaan leeyahay dadka istighfaarka, dadka hablaha dhegeysanaya, ragga dhegeysanaya, adeerada, adabtiyaasha, qof kasta oo muslina oo afkeenaasi gaadhaya maanta oo meel kasta jooga adduunka daafadihiisa, dembiyada iska maydha, aynu iska maydhna dembiyanayna Ilaahay ku qaabilin. Eeg, dembi aad samaysay ama aad tidhi ama aad eegtay waa la qoray, saxiifadaada waad ku arkaysaa, laabud waad arkaysaa, saxiifadaada wuu yaalaa dembigaasi. Laakiin waxaa dhibaato ah inuu ana arka anigu dembiga wuu yaalaa, laakiin waxaa igu ceebaa inaan Ilaahay hor istaago oon arkay dembigii oo bilaa istiqfaar ah. Ilahayna wuxuu yidhi subxaana Allah, wuxuu yidhaha fi xadiidka qudsiga in Ilaahay cabdigayga gamuu xishoonin, uu seexday anigiyo dee sugay inuu istiqfaarsada. Intuu Ilaahay jacaylku Ilaahay noo qabay subxaana watacaala ee addoomihiisa jecel yahay. Ani markaa dembi samaysay, labada malag ee garabkaaga saaran, ka midigtu ka keli ku dhaha qorina sug, dembiga ha qorin, ha ku degdegin, ilay toobad keeno oo intaas istiqfaarsadaa. Oon anigu isaga xasanada u qoraa inuu Ilaahay intuu dembi ka galay buu istiqfaarsaday, fa ha qorin. Ha uu sugaya malaga kale bidixdu, Ilaahay maanta uu sugaya ilaa intaad istiqfaarsanaysid. Malaa'igta waxaa tayna sugaysa, inagu malaa'igta waxba iskagama tirinayno, lama oga, war lagama hayo, Ilaahay lama oga. Dadka qaar dembiyada say u barteenba, carabkooda siduu dembiga u bartay, isma bay yidhahaan dembi baad gasheen. Way iska seexdaan, way iska cabaan, way iska cunaan, way iska baxaan, caruur bay iska dhalayaan. Waa mushkilad weyn, yani inaad Ilaahay mamlakadiisii joogtid. Yani subxaan Allah, Carabta maxaa tiraa? Yaa qariib kun adiib. Waxaad noqotaa marti muxtarama oo naftooda ixtiraamay noqo, marti is ixtiraamto, ixtiraam dee dadka tustay noqo. Ana waxaan leeyahay yaa qariib kun adiib, dhulkan Ilaahay baa iskale, inagu iskama lihin. Waa dambaabi kartaa oo ma jiro qof aan dambaabin, kullina mudnibiin baynu nahay, waan soo dambaabnay. Laakiin inaynu ku dhimano dembiyada ama aynu kusii soconno ama aynu ku indha adeegno ayaa mushkilad ah, ama aynu waqtigeena ku lumino inagoo Ilaahayba aan soo xasuusanin. Subxaan Allah, ha tuba lilmustaqfiriin buu Ilahay yidhi. Tubana waa geed weyn oo la harsado maalinta jannada, insha Allah aynu harsan doono biidni Illahi tacaala. Fa geedkaa tuba qofkii doonaya inuu hoos fadhiisto, laabud المستغفر noqo, saxiifadiisa katrat الاستغفار laga helo. Istighfaarka waa calaamadaha lagu guuleysto ee lagaga badbaado dembiyada. Gabadh baa nin guursatay, awlaad buu Ilaahay siiyey. Ninka wuxuu nin faqiir ah ha ahaadee, waxaa tidhi aad buu dhibaateyn jiray, yani adaa nafsiya buu ku hayey, isaga waxba ma qabsanayo, ma shaqaynayo. Ninka wuxuu ahaa nin aad u dhibaato badan bay tidhi. Haddana waxay tidhi dhibaatada waxaa igaga daray, Ilaahay wuxuu igaga arsaaqay laba caruur oo baaralays ah oo jiifo saasunii eegaya. Way tiri murugo adduun baa isugu kay darsantay, ahligayga waa faqiir bay kuladii ma doonayaan. Yani laba caruura waxaan hawataabi leeda xanuunsanaya, yay doonayaan, waxay ugu falaya. Isagiina ninkii si kasta u loola hadalo isbedel ma jiro. Kadib habeen habeenimad ka mid ah bay tiri ayaan istiqfaarka Qur-aanka ka anoo akhrisanayaan arkay istiqfaarka. Waxaa tiri qur ma kasho markasta waxaa soo noqonaya istiqfaar. Istiqfaar soo yidhi tolo man Ilaahay istiqfaarsado, nolosheeda inuu Ilaahay bedelo. Gabadha waxay bilowday istiqfaarkeedii farabatay, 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 farabatay. Subxaan Allah, ay noqotay min dadka dee istiqfaarkan carabka ka qaadinba totally si istiqfaarsanaysay, si istiqfaarsanaysa. Horta Ilaahay subxaana watacaala ninkii buu soo hadeeyey. Ninkii nin degan oo muxtaram ah oo ehlu salaad ah oo caruurtii iyo reerkii iyo gabadhii caruurta xataa xanuunsanaysa ka warhaya ayuu noqday. Waxay tiri saan istiqfaarkii markaan Ilaahay saa ugu farxay, ninkii Ilaahay soo hadeeyey, ayaan idhi waaba dalar Ilaahay kuu furay, miyaan deynayaa bay tiri. Sidii baan istiqfaarkii usii waday, usii waday, usii waday, usii waday. Waxay tiri waxaa dhacay bay tiri caruurtaydaas inay noloshooda Anigu waxaa tiri carruurtan ibtilaaga waan igu dhacay, laakiin waxaan ka naxi jiray bay tiri mustaqbalkooda hadday weynaadaan hayaa dee sidee u noolaan doonaan.
Siday noqon doonaan.
Way tiri Ilaah baa iga naxariistay labada carruurba taaba xaggiisu Ilaahay u kaxaystay subxaana watacaala. Sidii baan istiqfaarkii watay bay tiri, istiqfaarkii watay, istiqfaarkii watay, Ilaahay baa futuuxaadii furay bay tiri. Shaqo ana dowladda laga helin uun jaamacad uga baxay bay tiri beri hore ayaan anigu shaqadii laygu yeedhay. Shaqadaas waxay tiri dadka xataa iga dambeeyey ma helaan. Shaqadii baan galay, shaqadii baa lacag badan layga qoray, lacagtii badneed intaan soo qaatay baan business ka samaystay, waaniga guri iibsaday bay tiri. Waata Ilaahay awlaadna igu arsaaqay caafimaad qabta. Istiqfaarkan xataa afka kama qaado. Way tiri zawjkaygina Ilaahay baa shaqo weyn oo dhinac wasiir ah ka socota siiyey. Way tiri maan aaminaysaa bay tiri maanta waxaan nahay dadka Ilaahay maalka siiyey ee cizada siiyey oo awlaadda caafimaadka la siiyey. Way tiri qisadeeda dadka markaan uga sheekaynaya madaxa isqabtaan. Caruur saasaa baan haystay, guri saasaa baan ku jiray, faqiirad baan ahaa, waxaan cuna habeen habeen maan heli jirin, marmar baan ku noolaan jiray bay ku leedahay. Qasacadda ma taqaanaa? Waxaan qasacadda casdee tamaandhada qasaaca, tamaandha qasaac
Kurkur bay malaha Soomaalidu taqaanaa.
waa laga yaabaa ama tamaandha qasaac bay yahay. Aniga waxaan dhahaa salsata damaatim. Waxaa ku leedahay qasaaca, tamaandhada qasaaca intaan soo qaado ayaan roodhi yar saa intaan diiriyo ayaan saa u marmariyaa, waxaasaa cuntana ahaan jirtay bay tiri. Subxaan Allah. Fa istiqfaarku waa cajiib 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 weeyaan. Aydan dadka gabadh baa jirtay tiri waan anoo sirxan siniin minin baan sirxanaa, anaa isma ogi bay tiri aan sirxanahay. Waa tiri nolosheedu way xidhan tahay, ma guursan karayo, ma shaqaysan karayo. Waxay tiri jidhkayga meel kasta jidhkayga waa la qaraacaya, dhabarkaygaa la qaraacaya, lugahayga waa la qaraacaya. Waxay tiri waxaan ahay inan yar haddana islaan noqotay, timahaygu way daateen, way ciraysteen. Waxay tiri mar walba dadkaygii guriga reerkaygii aqalkayla joogay bay tiri walaaladii dadka xataa way iska keeleen. Waxay tiri gabadhan way nagu waalanaysaa. Waxay tiri waxaa la sugay intaan deyntaan waasho ilaa dhakhtar intaan aan dhigay in dhakhtarada la geeyo oo laygu soo xidho.
Aan carro laba dhigayo.
Way yaabi jir maxaa inantan haya, inantaas waxbaan ka siiya, inanta sidii waxay siiyeen. Show gabadh guriga uga shaqaysa ayaa gabadhan dhibaataysay. Halkaana wadanadaasna maasha Allah waa wadano Ilaahay meel siiye, Ilaah barakeeye. Markaa dad bay dadka ajaanibka baa shaqeeya, dadka ajaanibkana weligaa inaad iska ilaalisid oodan dad isku af aad tihiin waa khatartooday leedahay.
Waa muhiim. Aad iyo aad.
Malaha gabadhaas is af dhaaf dhaafeenoo tii unbaa tidhi dee waa hagaag oo waxaad iga qaado.
Wax daga qaad.
Waxay tiri inantii sidaan u istiqfaarsanayey u istiqfaarsanayey, wata istiqfaar baan bilaabay. Markaan ka batay nolosheeda siday tahay ayaan idhi bay tidhi maxaad samayn doontaa nolosha noocaanaad ku nooshahay, maxaad samayn doontaa, halkeed ku dambayn doontaa? Dee bal waayahay dhimo adigoo istiqfaarsanaya. Waa tiri cuntada ma cuno, haddana cuntada biyaha haddaan cabo bay ku tiri bayl bay noqonayaan, calooshada way gubayaan biyahaasi. Haddaan cuntada cuno bay tiri cuntadii afkayga kuma jirayso, waan soo tufayaa.
Bismillah.
Waxay tiri waxaan noqday xadhig reerkayga dhakhtar markay ka daalin bilo way waalan tahay, way nagu waalanaysaa, inu iska sugno dhakhtarkanada meelahaas.
Maalinta waalata aynu eegno.
Maalinta waalataynu aragnay isla hadlayso. Dee imika haddii dhakhtarka geeyo dhakhtarku ma aqbalayo oo waa dowladda dadka sharciyeysan weeyaan, meel dadka la iskaga xidhxidha maaha.
Waa run. Caddayntii marka hore.
Caddayn bay gabadhu way caqli qabtaa. Waxaa tiri sidan sidoo habaan reerkiina arkasay igu yihiin, reerkiina ayuun baan istiqfaarka bilaabay. Waxaa tiri anu waxaan ogaaday bay tiri reerkaygina waxba ii qabanayn, walaaladii dan igama laha, waalidkaygii dan igama laha, waaba dadkan u diyaar garoobay, shadaadiin baa dee igu wada dirta bay tiri, caadi ma ihi, waa lay nacay. Waxaa tiri aniga bilaabeen istiqfaarsan, Ilaahay la hadlo, astaqfirullah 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 astaqfir. Waati markaan istiqfaarka badiyo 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 waan daali jiray daali jiray. Habeenkii dambe waati aniga qayla qaaq layga siiyey ee layga dhex sheekeeyey. Sixir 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 dibadahaasana laga keenay, anagu ma doonayno, wayna gubtay, wayna dhibaataysay, xanuun bay nagu haysaa, gabadhan hana laga saaray jidhkeeda, waanu daalnay. Waa ka reerkii dhan wada yaabeen. Dee waxay noqotay inuu nagu soo toosay. Waata reerkaygan madiyihiin dad iska yara lacagaysanoo dee iska okayaayo iska muratabiina, lacag saas anama dee dad iska mastuurina, mastuurada way iska cararayaan oo noloshooda wayba iloobay ma tiri Ilaahay iyo Qur'aan iyo adduunya sixir jiro, waaba la iska iloobay.
Dad aduu noloshooda fiican tahay.
Markii dambe bay reerkii intay igu soo tooseen oo inantu way sarxaneed, waxay sidan la tahay, waa taa sheekhya loogu yeedhay, waa tayadii layidhi Qur'aankii akhrisa, waa tidii maasha Allah tabaaraka Allah, waa taa shadaadintana sheegta halka ugu timid gabadhii idiin shaqaynaysay. Dee shadaadintu way ku fadeexadaynaysaa dadka sirxana. Waxaan leeyahay ama sirxa ama ha sirxina, wallahi shadaadintu wayda sheegayaan, shadaadintu dadka way sheegtaa, mar walba way sheegtaa.
Waxba kuma taraysaa.
Waxay tidhi gabadhii, waxay tiri aniga istikfaarkii iyo Qur'aankii, weliba suurat alfaatixa iyo qulhuwalayaashii afarta qulhuwalle, ayta kursidii waniga laazimay bay tidhi. Sidii waanigta Ilaahay intuu caafimaadkii furay, aan shaqo helay, aan guursaday, aan aqal leeyahay tiri history noqday, xanuunkayga history buu noqday.
Subxaan Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay
Ee reerkaygii xataa Ilaahay kusoo hadeeyey bay tiri xanuunkaygii, reerkaygii bilaa dikriga ahaa iyo bilaa qur'aanka ahaa iyo diinta ba iska ilowsanaa ayaa unbaa Ilaahay usoo noqday oo yiri kulliga waan istikfaarsanaynaa, Ilaahay baan u noqonay.
Hahe.
Iyagiiba xataa shakiiliga wax qabaan, laakiin iyaga waxba lagama helin. Xataa gabadha anagaa isqabsanay, anigana dhibaatada iyo xanuunka intaa leeg ayay baday.
Hahe. Ay maris.
Haa, dee ilaan siniin saa u xanuunsanaado, subxaan Allah, 9 sannadood bay gabadhaas xanuunsanaysay, yani life keeda way soo qaadatay, subxaan Allah.
Waqti dheer.
Faistikfaarku waa cajaa'ib fara badan buu leeyahay, iyaab fara badan buu leeyahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamd. Dadka waxaan leeyahay istikfaarsada oo istikfaarka badsada oo mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusta wanaagsanina waa Ilaahay subxaana watacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Istikfaarku noloshiina ayuu bedelaya, yani raxmad fara badan baa lagu helaa. Xataa dadka aabayaasha guryaha fadhiya, yani imse aabo guri fadhiya waxaan garanayaa bilaa camal aha, imse waxay ku leedahay in aabahay baa
Hahe. Oo hahe, oo bilaa camal ah. Imise dhalinyaro, imise Soomaalidana waxba ku badan bilaa camalka soo ilaahay.
bilaa camalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay shaqada uu keenaya. Haddaad dad tiraahid shaqa ma helaysid, Ilahay baa samaynaya oo abuuraya shaqadii aad ka shaqayn lahayd, Alla abuurayo samaynaya subxaana watacaala.
Hahe. Hahe, Ilaahay baa, hahe, Ilaahay buu kuu keenaya istikfaarsadaynu leenahay.
Nacam, haa, waxaa jirta inan tidhi in waxaan ahay family yar, aabbahay bilaa shaqa weeyaan, wuu dhibaataysan yahay.
Hahe.
Markasta markaan aabbahay arsaa u eegno waxba ma yani waxbana ma siin karayo, isaguna waana aabbo wanaagsan oo murugoonaya oo ka xun inuu caruurtiisa waxba wuxuu u qadimo ama wuxuu siiyo dee awoodda ma hayo.
Hahe, waxna ma weydiin karayno. Uu awoodi waayo.
Waata waxaan bilownay in anagii hooyadii istikfaarsano, istikfaar, istikfaarsan, istikfaarsanin, istikfaarsanin. Ayuun baa aabbahay faraxsan maalinta dambena soo galay, wuxuu maasha Allah, shaqo wanaagsan baan ahay, shaqo barakaysan baan ahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Lacag auna xataa filayn ayuu ku helay. Waxa marka hore shaqadu ka shaqayn jiray laga eriyey, daka laga soo fadhiisiiyey, lacag ka badan buuba helay. Markaasay ku yidhi inta Allah hooyo istikfaarka, istikfaarku suu aabihii yaabay.
Maasha Allah.
Istikfaarka ma istikfaarsan jirteen? Sida haa, sulaanu waan la gelaya. Wuxuu ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, aqal baan xataa iibsanay maanta, aqal baanu leenahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Cid waxaa jirta gabadha agoonta haysatay, subxaan Allah, oday agoomahana dee way ka faa'iidaysanayeen hooyinka agoomaha.
Waa
Way tiri gabadh baa ninkii baa iga dhintay, caruur yar baan haystaa, shan lix meelahaasaan, waxaan siiyan waan waayay bay tiri, keli baan ku noqday, daciifad baan ahay, cid i caawisaa ma jirto. Kadib waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oon istikfaarka farabadiyo, oon idhi Ilaahayow wadiga yidhi wax walba waa lagu helaa istikfaarkee, maalki maal awlaadi waa kunin, maal uma hayee, adigu xaggaaga iga arsaaq.
hahe. Waa
Istikfaarka waxaa tiri markasta istikfaarka markastoon wax yar u samaynaya, haddaan dheru gelinaya, haddaan laha inta yaran iyaga wuxuu la hadlayun baan aamusi jiray, iyo intaan hurdo iyo in haddaan suuligaa galay ayaan aamusi jiray, inta kaloo istikfaar baan wadi jiray. Sana istikfaarkii waday bay tiri, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ayaa maalintii dambe nalala soo hadlay, waxaa lagu yidhi jago yaroo ninkii zawjku iibsaday bay tiri, oo dee meel halkee ku taala oo cidlo ah, ayuun baa layidhi dowladdaa qaadanaysa, dowladdaa dhulkan u baahan.
Hay.
Jagadii dowladdu way soo gashay, malaayiin ayaa laga siistay.
Hay.
Waxaan u sheegayaa maanta markay dan guud waxaa noqdaa dowladaha ayaa iibsada.
Hahe.
Haddii maanta waxaa dan guud galaan, dowladda way la iibsataa, lana sharciyan saasaa saxaa, waxaa qofka isaga wixiisa iskale.
Hahe.
Waxaan ku noolaa nidaamkaasi kama jiro dhulalka Soomaalida, laakiin waxay xaq ah weliba agoomaha xoolahooda cidna xalaalo ma noqon karto.
Hahe, hahe, hahe. Aad iyo aad.
Haa, marka waxaan leeyahay istikfaarku nolosheeda cajaa'ib buu leeyahay, waana dad badan way arkeen dee, waana dikrigii ugu horreeyey een bartay min bacdi bismillaah saan soo sheegay hooday.
Waa cajaayib. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa inaanan walaalanahay ayaa beri iyagoo shabaab ay nama saaxiib yihiin ayaa waxay bilaabeen istikfaarka, istil istikfaarsadaan. Fa waxay odhan jiray talo yaa milyoon gaadhsiin doona, milyoon istikfaar baa la rabay ilaa bile lagu gaadhsiiyo.
Hahe.
Odhanka saan u istikfaarsan istikfaarsan baa inaan saaxiib nahay ayaa oo reer Gabiley ah ayaa kuri war meedna sarxaysaa, maxaad ka hadlaysaa?
Hahe. Waxaa istikfaar.
Wuxuu anigu waan qarsanay, waxaan isleeyahay iyana dee riyaa kugu noqonin, iyana kugu noqonin, maxay ahayday istusnimo. Fa wuxuu waan aamusan, hoos baan istikfaarsanaya. Fa wuxuu dhahay waxaan ku jira tartan baan ku jira, waxaan doonaya in milyoon gaadhsiistee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kusoo bismillah, talo muxuu soo wadaa, miyuuna falayaa?
War nagala tag ma ku.
Haa, wuxuu maba sheegin intaan qoslo baan iska tegay oon iska aamusay.
Hay. Hay.
Markaasa wuxuu muddo dheer bay dadku ila yaabi jiro muxuu ma aamuso, muxuu leeyahay?
Ninkan muxuu dhibayaa? Hahe.
Subxaan Allah, imika wuxuu igu lahaa xoqoladii bal
Soomaaliduna waxay odhanaysaa qofta astakfirlaysanay amba digriya markay arkaan maanta bal isla hadlayaa talo maxaa ka siya.
ma aragtay. Haa, gaalada xataa laftirkooda hooday inana hablaha reer Qasadikar, dabcan anagu reer Qasadikar siniin baan ku jirnaa gruubka, ayaa waqti karoonuhu dhacay waxaan karooni waxaanu ka faa'iidaysanay mask facekan wejiga lagu xidho.
Hahe. Hahe, aad iyo aad, aad iyo aad. Hahe.
Wajira awri gaalada markaanu meelaha fadhino ama tareen ku jirno ama waxay saas inoo soo eegi jireen, markaasaan degdeg u aamusi jirno, jirnay iyana way waalan yihiin, dumar waalwaalan baa haa ayaa leedahay xidhin.
Hahe. Hahe, ama xidhan. Hahe.
Imika waxay markaa waxa imika dee waqtigan Xaaliga maskiga wuxuu noqday wax lifeka ka mid ah.
Aad iyo aad.
Wata maskigu baan xidhanaa, istikfaarkayga dikrigaygaan u galnaa, subxaan Allah.
Aad iyo aad. Cidna maamulaysa waxay leeyihiin.
Haa, waxaan garanayaa Khadiija Saabira, kuli way dhegeysanaysaa imika, waa dadkii ugu horreeyay dacwadda nala soo galay oo nala bilaabay WhatsAppka berigii.
Aad iyo aad. Hahe.
Haa, gabadhaadu diinta u jecel u dhegeysata, Ingiriiska joogta ayaa Ingiriiska meel bay u shaqa tagtay, shaqa istikfaarkii ku heshay.
Maasha Allah. Hahe. Hay.
Markaasay istikfaarka marka shaqadii ku heshay bay waxay aragtay dad Soomaaliya salaada tukanin oo meesha ka shaqeeya.
Hay.
Sitina meesha salaada mana la tukanin. Sitir may marka salaada laguma tukado, ma ogola gabadha cadaanka loo dee shaqada mas'uulka inaga mas'uulka ihi ma ogolayn salaada la tukado.
Hay. Loo shaqeeyo.
Sitir salaada Ilaahay bina ogolayn, anigii geey, anigu salaada inaan kasoo dhamaysan, idinka waxba igama kiin geline.
Hay.
Wataan istikfaarkayga wataan u galaan kuri dhegeyso, anu salaad baan tukadaa, waqtiga salaada laabud inaan salaadeeda soo tukado. Haddaad saa ku gelaysid ahlan wasahlan, haddaad saa ku gelin ka sheegin kaa baxayaaye.
Hay.
Gabadhi maanta saa wagta bay tiri, oo kuwan kale maxay tukan waayeen salaada, maxay weydiisan waayeen hadalkan adigood weydiisanaysid?
Hay. Hay.
Waxay ku tiri aniga waxba igama gelin, kuwa kale mid i khusaysa maaha, iyaguna xor weeyaan, ana xor baan ahay, anu tayda ay cuslaysaye maan baxaa mise salaadeeda waan tukanay, waad siinaysaa waqtiga salaada inaan baxo oon soo tukado.
Hahe. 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 Hahe.
Inta saa wagta bay ku tiri, gabadh mowqif labaa tahay Khadiijaay, adiga shaqadaada waan kuwa fasaxay inay salaada soo tukatid waqtiga salaadaada.
Hahe. Hahe. Waa kusinaya. Maasha Allah. Hahe.
Waxay ku leedahay gabadha sidii anaga ay jeclayd oo ixtiraami jirtay. Gaalada ma garanaysaa hooday, asxaab almawaaqifka ixtiraamaan.
Ha, aad iyo aad.
Haddaad saaxiib mabda' tahay ood mowqif leedahay wuu kaa dambaynayaa, lana iyaga ayaa waxay jecel bini aadamka waa sidaa, qofka mabda'a leh ee mowqifka leh ee wixiisa dee wuxuu garanaya wuxuu sameynaya og waa laga dambeeyaa aad iyo aad.
Hahe. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay
Qof aan salaadiisiiba dee qof gaala u daayay oon diintaba aqoon.
yaa rasaaq ah, wafi samaai risqakum wamaa tuucaduun.
Hahe.
Ana magaalkaas risqiga haya mise muslimka?
Rabbi baa haya.
Xataa hooyada ayaa baha risq kuma hayaan, Ilahay baa haya. Waxaan leeyahay Khadiija Saabaro kale wada noqda oo adkaata, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay baa meel fiican idin marin doona, tabaaraka raxmaan.
Wada noqda. Hahe, insha Allah, idan ilaahi, idan ilaahi.
Haa, dee qisaska waxaan rajeynayaa inay wax badan ay communitygeena, mujtamaceena ay wax badan ka bedeli doonaan, ay wax badan ay baran doonaan, wax badan ka faa'iidi doonaan, ay Ilahay ugu dhowaan doonaan istikfaarka biidni Illahi tacaala.
Inay wax bedesho insha Allah. Hahe. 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 Idan Allah, idan Allah, idan Allah, idan Allah. Insha Allah, biidni illaahi kariim. Macalin suurataas waxay ahayd istikfaarta. Waxaa jira dee qisooyin badan oo iyaguna dee dikrigu ku saabsan. Hahe, bal kuwa maxaad nooga wada iyagana?
Waxaan ka wadaa ducada ugu muhiimsan ta dibadda lagu baxo oon markastana dee groupkan soo kaga hadalnay inay dad fara badan alxamdulilah imika barteen, dadkoodii bareen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sii gudbiyeen, jazaahum Allah khayr.
Hahe. Aad iyo aad. Kaga hadal.
La baxayoo kale xawqalada ma taqaanaa iyo bismillaah bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah.
Hahe.
Markaad intaa tira dibaddaad baxaysa, shaydaaniintu xataa kuma arkayso, yani waxba kuma yeelayaan, lagu waswaasi maayo, Ilahay baa ku xafidanaya.
Hahe.
Shadaadiintu xataa laba shaydaan baa isla hadlaya markaad ducadaa tidhaahid, odhanaya nina waa lagula hadlaya xasbuka kafayta wawafayta wahudiita marka lagugu yidhaaho, yacni wax kugu filan waad akhrisatay oo dariiqaaga wax shaydaadina kuma arag, shaydaadinta dariiqyada ku noolyihin shaaraciyada meelaha axab alamaakin ilallah waa masaajidka, waa axab alamaakin ila shaydaanka waa suuqa.
Hay. Aad iyo aad.
Marka inagu baxnay suuqan baynu baxnay, shaaracaynu baxnay, iyagana wada joogo, iyaga wada tuman, Ilahayna ma tuseen.
Waa run. Subxaan. Amiin.
Falidaalika haddaad ducada akhridid, aad caruurtaadana bartid, naftaadana aad bartid, shaydaantaas ma arkaysaan, dariiqaagana ma soo marayaan.
Hahe.
Waxa la yidhi shaydaaniintuna isla hadlaan, waxay dhahaan maxaad meesha ka taagan ka sii eegaysaa qofkan ducada akhristay ee la kafeeyey la wafeeyey, maadagaaba is helaya, isma arkayna, inaga dhaqaaji meesha, kuwan isma arkay, tan isma arkayne, ninkan isma arkayne, ilmahan isma arkayne, subxaan Allah. Fa in marka la baxayo dikriyada la akhristo, la isku soo xidhso xidho waa muhiim jiddan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
أيضا دعاء وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وآية كجرتا، waxaan jiraa aayadda ku jirta aayadda sagaalaad ku jirta suurat Yaasiin, waa ducaa aad u muhiim ah. Ilaahay dadka kaga xijaabo dhibaatooyinka, shadaadinta xataa indhahooda kaga xijaabay biidni Illaahi tacaala.
Hahe.
Habeenkii markaad seexanaysid waa muhiim inaad isku akhrisataa, isku akhrido jirkaaga aad kusii akhridid biidni Illaahi tacaala.
Hahe.
Aydan ducadaasi hooda inta qof dibadaha de waxaan ka sheekeynaya iminka malaha dhowr iyo toban sannadood ilaa iyo qofkan arkana waanu sheegaa, qofkan arkana waanu sheegaa.
Hahe.
Ducadaas waxay ahayd ducadii lagaga badbaadiyey dumar fara badan oy gaaladu rabtay inay carruurtooda qaadato.
Hahe.
Ducada markay ka akhristeen, waxaan garanay gabadh Safiya la odhan jiray markaan dacwada bilaabay oo ducada u sheegay, ducadaas maqashay habeenkaa ka sheekeynayay.
Hay.
Waxay tidhi ilmahaygii ayaana suunka u xidhan, wadanada cadaankaana dibadaha haddaad ilmahaaga suunka u xidho dee riski baad gelisay, waxa qeyr mas-uul batoo lagaa qaadaya. Waata waa ka ninka nin askari ay eryaday, gaadhigaygu eryaday, aniga gaadhigan wadaa. Waxay tidhi maalinta haddii dhimashadu naxdinta dhimasho ay noqon karto waan dhiman lahaa.
Hay.
Gaadhigii buu guri istaaji, waaniga gaadhigii istaajiyey.
Waa aniga markuu waa ka albaabkii saa usoo riixay, albaabkii usoo furay, ilmihii yaraa arkay. Waa kay ku yiri, mada ilmaha arkin, maxaad ugu soo xidhwaday suunka? Wata markuu haddaba igu soo dhowaa ayuunbaa codkii Zuhur baa igu soo dhacay, bay tiri. Iyadii yole wajacalna bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda faqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa aniga deg deg u akhriyay, bay tiri. Waa ka ninkii intuu albaabkii furay kuri, maxaad madan arkayn, suunkii baad ilowday? Waa ka u xiday suunkii inankii, intuu albaabka xidhay ku yidhi, iska soco, ha iloobin marka soo socota, isagoo qosli habiya. Waxaa tiri, intaan yaabay yaabay inuu Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku shukriyey, meeshaan tegay waan kasoo noqday, bay tiri. Gurigeyga waan iska soo noqday oo hin daraadeed ani ooyay oo qiiraysan si Ilaahay iga xafiday subxaana watacaala. Inta qof caruurahooda la baari lahaa ee ducada habraha la raqisa dikra Telegramka ay Ilaahay kaga sharkii iyo shadaadiintu ay wadidee, shadaadiin waa dad isla shaqaynaya uune in ilmo muslina la qato la halaago, Ilaahay kaga qabtay, bay tiri. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa ka sheegay dee. Ilaahay way garan doonaan inay dikrigaasna aayadaasna laazimaan, waayo waa aayadda dhan dee nebiga lagu badbaadiyey markuu baxayey uu Qoreyshta ka baxayey min Maka ila Almadiina Almunawara. Subxaan Allah, markay usoo tashaday inay nebiga dilaan Qoreyshta, ha, subxaan Allah. Fa dikrigu waa cajiib, qur-aanka kariimkana aayaadka Ilaahayna waa cajaa'ib, subxaan Allah. Minha waxaa aada u yaablo suurat Alfaatixa oo ah suuradda kaafiya ashaafiya la yidhaaho, oo ah suuradda saxarada iyo xasadka iyo isha iyo xanuunada jidhka, xataa hadduu xanuun jiraa ku xanuunaya lagaga shifoobay. Inta aabe ee aabayaasha dadka qur-aan fara badan ma xafidsana badanaa, faatixadaasay tuftaan. Inta lagu waxaan ku dhahay faatixada toddoba faatixaa tufto, biidni Illahi tacaala waa caafimaadaya. Si faatixada u wadeen u wadeen u wadeen uu Ilaahay caafimaadkii siiyey subxaanahu watacaala. Allahuma baarik. Xataa futuuxaadka dadka caajiska faraha badan leh waxay u baahan yihiin faatixada inay laazimaan, mar walba faatixada ay ka akhristaan, waana baraka. Waa suurad cajaa'ib leh oo xataa dadka istiraahdo fadhiiso bal u fiirso, waa daalaysaa. Wuxuu Ilaahay waa qur-aankii oo kooban suurat Alfaatixa. Inay dadku saxaana waan jecelay dadkeenu insha Allah ay aada uga faa'iidaystaan, ay u fiirsadaan xuruufteeda, makhaarijka xuruufta waa muhiim lisuurat Alfaatixa, lana waa suuradda dhan ee salaada lagu tukado ee noo furta salaada, tabaaraka raxmaan. Fa suurat Alfaatixa waxaa leeyahay carruurtiina ku akhriya oo ku tufa oo idinku isku akhriyo isku tufa, oo in Ramadaanta biyaha qur-aanka aad ku afuraysaan biyo faatixa leh ha noqoto, oo Ilaahay u niyeysta ilo Ramadaanta farxadaha iyo caafimaadka idiin raaciya biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari. Taas waxay ku saabsaneednaa intaan ku sheegay hooday, maasha Allah tabaaraka.
Ducooyinkaas iyo tala shadaarshada Ilaahay iyo in shaydaanka laga xijaabay.
Ha. Nacam, iyo xawqaladan waxaan u sheegayaa xawqalada sucuubaadka markay ku wajahdo wax adag, saan usoo sheegay hore inaga uga soo sheekano hoodee, albaabadii Ilaahay ku fura subxaana watacaala, albaabada xidhmay xawqalada lagu furaa. Fa waxaan u sheegaya gabadh baa waxay tidhi, gurigaan ka duday. Markaan duday baan gurigii reerkaygii faamiligeygi baan tegey. Anoo faamiligeygi la jooga ayaa dee waxaan doonaya, bay tiri, laysoo celiyo, laysoo celin waaye. Zawjkuna waxay tiri nin aada igu madax adag oo keli adag ayuu ahaa. Way aniga xawqalad iska bilowday, carruurteydii reerkaygana waan u darsaday. Xawqalad baan bilowday, bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaan qol iska fadhiistay baan maalin kasta xawqalada haa. Way tiri zawjkii waa cararaya ayuun baa yiri, hadda wuxuu guri bay tiri markii hore hanugu soo noqonin, sidaad ku baxdana ga maqno. Zawjkii wuxuu xaal baan bixinayaa, gabadha la soo celiya, carruurteedii iyo reerkaygu iga baaba'aan ma doonayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii baan tiri markaan arkay xawqalada baawarkay leedahay ayaan halkii xawqaladii ka waday. Bisaan xawqaladii waday ayaa waxaa dhacday maalinta dambe waxaa tiri intuu soo fadhiisto buu iga sheekeeyaa wax walba, maanta shaqadii sidan. Waxaa tiri markii hore lama hadli jirin, maanta waxan iyo waxan, maanta waxan iyo waxan, maanta waxan iyo waxan. Waa tiri markii dambe ku yidhi, horta waxaan kuu sheegay maxaad igu akhridaa? Wax kasta waan kuu sheegaaye, waxaad akhrisataa waa maxay? Fa subxaan Allah, xawqaladuna waa cajiib, Ilaahay guryuhu ku badbaadiyaa weliba xaasaska, subxaan Allah. Aydan waxaa fiican haddii gabadhii zawjkeeda kala xanaaqsay tiri, allahuma ijcal qadabahu calaya bardan wasalaaman kama jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ducadaasina way fiican tahay oo cadhada zawjka iyo zawjaadka ama zawjada markay dee xanaaqsan tahay inaan zawjku sidaa yidhaaho, waayo waxaa dhacaysa shadaadinta meesha soo gasha. Shaydaankuna wuxuu adduunka ugu jecel yahay wax uu rido uu sameeyo maanta aqal muslina inuu dumiyo, lana aqalku markuu dumo caruurta tarbiyada islaamka kuma raboobi karto. Caruurta hagaagsan oo dee isku xidhan, waalidkii kala tegay ma waalidkii oo dhintay.
Mise waalidkii oo nool. Haddii waalidku nool yihiin, carruurtan waxay ku noolaataa tashatut wax la yidhaaho, dayaac, way dayacmaan, xataa fikirkooda carruur caadiya oo normal ah ma noqdaan.
Aad iyo aad.
Fa waxaan leenahay waalidiinta, shidanta iska naartaan, awlaadiina ka fikira insha Allahu tacaala biidni Illaahi tacaala.
Idin ma jiraan suura iyagana ducooyin cajiib ahoo ay ku rilahay dadka inay akhristaan?
Ducadaas horta ducooyinka hooday, subxaan Allah, ducooyinka ma soo koobi karno.
Aad iyo aad.
Ducooyinkan waxa weeyaan waa hubkii mu'minka.
Hahe.
Yani anigu waxaan haddii Telegramka way garanayaan habluhuye, dee wax walba ducada lagu bedelay, subxaan Allah.
Waa. Aad iyo aad.
Waxaa jirta axad aladciyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa jabbaar ijburni. Ilaha markii hore ijburni, allahuma اqfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wajburni ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wajburni, ilaahay jabbaarka buu la hadlay nebigu. Ijburni, qofkuu jabi, qalbigiisu jabi karaa, qofkuu kala dayacmi karaa, qofkuu kala daadan karaa, fa uu ilaahay kusoo ururinaya, ilaahay jabbaarka kusoo ururinaya subxaanahu watacaala. Waxa weeyaan ism Allahi aljabaar, ilahina waa jabbaar. La jabbaarna laba macno buu leeyahay: jabbaar inuu jabbaarku iyo jabaabiradda, kuwa jabbaarinta ilaahay baa jabbaar ku noqda subxaana watacaala, iyo jabbaarku waa kabista ilaa haddaad jabtid lagu kabo, ikaboo kaliya, ikaboo kale weeyaan macnaheedu. Ijburni ya jabbaar waa duca lagu ducaysta markaa oo ducada nabiga ka soo saaranay calayhi salaatu wasalaam alxabiib. Sida noo leen irzuqni oo kale, ihdini oo kale nu leenahay, aynu le odhanaynaa ijburni, ijburni ya jabbaar. Markii dhibaato kugu dhacdo ama waxaad ka murugootid ama xusni ku aad dareentid ama aad dareentid inaad kala daadsan tahay, inaad murugaysan tahay, inaad u baahantahay ilaahay qalbigaaga kabo, inuu ilaahay kala daadsanta, inaad kala daadsantay, ilahay isku kaa soo ururiyo, inuu ilaahay ku kabo subxaanahu watacaala ayaa lagu ducaystaa yaa jabbaar ijburni.
Aad iyo aad.
Especially waxaan u sheegaa ducadaas oo kale hablaha singalka ah ee qalbiyadooda maalan jabaan oo kale. Dee maantana inamada singalka way ka faa'iidaysan karayaan, ama xaasaska dhibaatada kusoo kulantay noloshooda, dee la soo la kulmay dhibaato aqalkoodii, shaydaanku la kulansiiyey, isaguba xumaanta keene eh.
Aad iyo aad.
Yaa jabbaar ijburni waa ducooyinka aadka u quruxda badan ee ilaahay nolosha dadka ku bedelay, hablo badanna ku bedelay. Tabaaraka raxmaan hooday, allahuma baarik. Ducadaasi waa mid, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad. Maanta dee macna waxaynu dhex saqaynaa ducooyinka iyo qisaska. Ducadan duca lamida iyaduna ma jirtaa talo waa nolosha qofka bedeli kartaa?
Nacam, way jirtaa hoodo. Waxaa jirta ducadii nebigu ammaanay inta badan calayhi salaatu wasalaam, waana ducada Dannuun, nabiyullahi Yunis calayhi salaam.
Aad iyo aad.
Ducada ambiyaduna waa aad bay baawar u leedahay, tabaaraka raxmaan, oo rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin oo kale nabiyullahi Zakariya ku ducaystay.
Hahe.
Ilaahay baa farxado fara badan dumar badan ku siiyey, aabayaal fara badanba oo maanta aabba ku noqda, hooyo ku noqday, maasha Allah, allahu baarik baan leenahay.
Maasha Allah.
Ducada Danuun haddaba ta kale waan kasoo hadlay badan, tan waan ka hadlaya marka waayo in badan baan kasoo hadlaa ducooyinka, laakiin maanta waxaan doonaya u sheego laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Nabiyullahi Yunis calayhi salaam qoomkiisii wuu ka tegey, wuxuu kuuna xunana ma maqlayano iimaanana, waxana waa wax ilaahay ciqaabayo, ilaahayna kama amar qaadanin.
Haye.
Wuxuu raacay dooni. Doonida markuu raacay ayaa la sameeyey wax la dhahaa qurcadoo kale. Dee waxaa doonidu way culus tahay, qof baa laga saaraya halkan oo laga tuuraya.
Hahe.
Yani weli waxaa la yidhi qofkaasi waa qof dambaabay baa lala yidhi markii meesha saarnaayeen doonida. Marka mar alle markii kelmadda yidhaaheen ayuu Danuun wax fahmay. Ambiyaduna turaabka camuudayga laga sameeyey waa Camuud saalixada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Danuun wuxuu gartay nabiyullahi Yunis calayhi salaam inuu qalad ilaahay ka galay, wana sheekadan doonidan iska soo raacay iyo meeshan waxaan ka socdaa in isaga ku socdaan.
Haye.
Kusuu yidhi aniga magaciisa baa soo baxay saddex jeer buu kusuu yidhi waa aniga anigaa lay saaraya. Badii baa lagu tuuray, waa habeen madow, waxaa qaatay nibirigii baa liqay. Subxaan Allah, dhulumaad ayuu dhex galay. Yacni nebigu subxaan Allah, ilaahay baa horta alxamdulilah imtixaankaas inuu ilaahay saa noo ibtileynin. Waxaa lagu leeyahay waa sijin, jeel, jeelkii ugu khatarsan ee ugu yaabka badan jeelku nabiyullahi Yunis la geliyey calayhi salaam. Haddaba Danuun sifad buu lahaa, kaana min almusabixiin, kuwa ilaahay u tasbiixsada ee tasbiixda faraha badan leh ayuu ahaa. Kadib wuxuu bilaabay ilaahay ka raaligeliyo. Dembi baan sameeyey buu yidhi, waa ilan ilaahay raaligeliya. Halkuu ilaahay ku raaligelinaya waa calooshii nibiriga.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay calooshii nibiriga intuu sujuuday ayuu yihi laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha awalaha waxa weye tawxiid, waa tawxiid, ilahay baad tawxiidisay.
Ilaahayow, laa ilaaha ilaa ant, ilaah kale ma jiran adiga ahayn, subxaanak, ilaahay baa ka xumaan kasta ka sarreeya, tanziih lilaahi, ilaahay xumaan uma soo dhawaato xumaanto, inii kuntu min adaalimiin, waan qaltamay ilaahayow. Yani istikfaar buu ilahay weydiisanaya. Haddaba ducaa Danuun baawar weyn bay leedahay, tabaaraka. Dad kastoo dadka hamigu ku dhaco, qamigu ku dhaco, walbahaarku ku dhaco, murugadu la soo deristo, subxaan Allah, farxadii kala kulmeen biidnillaah, oy aad bay ugu farxi doonaan idinka Ilaahay. Ilaahayna uu ka faraj buu uga faraya subxaana watacaala. Nebiguna wuxuu sheegay qof kastoo muslin ah oo ducada ku ducaysta sidii Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam inuu Ilaahay isagana qofkana ka badbaadin doono. Nabiyullaahi Yunis waxaa laga badbaadiyay calooshii nibiriga inuu ku jiro dee. Ilaah wuxuu sheegay haddii halka haddii uu iska iloobi lahaa oo nebigu xasuusan lahayn, malaa'igtu xataa waxaa lagu waxay dhahen Danuun baa hadlaya, halkuu ka hadlaya codku sidii meel buu kasoo baxaya, waa Yunis le, Nabiyullaahi Yunis weeye, laakiin codkiisu waa meel hoosu kasoo baxaya, meel gudaha sidee weeyaan. Fa waxa Ilaahay soo saaray waa istikfaarkaas, istikfaarsa tanziiha, laa ilaha illa anta subxaanaka, ilahay yidhi laa ilaha ilaah kale jiro, ilaah kale ma jiro, subxaanak, tanziih lilaahi, ini kuntu min aldaalimiin, istikfaar. Naberigu wuxuu noqon doonaa xanuun adig kula soo derisma, baahi gooniya, faqriya, ilmo kaa xanuunsanaya, gabadh yani kaa xanuunsato, kaa waalato kale, lina xanuunadaasina way ku badan yihiin dadka. Danuun wuxuu noqon karaa cilmi kugu adkaa, nibirigu wuxuu noqon karaa cilmi kugu adkaaday, inay jaamacad dhimayn kar laaday, shaqo aad leedahay, iyo waxay noqon kartaa calooshii nibiriga oo kale, ila dulumaad aad ku jirtid oo kale, ila meel madow ku jirto, dhibaataysnaatid, fa waxaad kaga soo baxaysaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waana duco dad badan ku barwaaqaysteen oo ku barakoobeen oo Ilaahay noloshooda ku bedeleen. Waxaa la yidhi ninbaa jeel buu galay, wuxuu yihi jeelkaan galay way dhibaateyn jireen, wuxuu yihi waxaa igaga daran jeelka laygu xukumay, wuxuu waa lay dili jiray, waa lay caayi jiray, waxaa lay dili jiray shaqata ugu adag. Kadib waxaan bilaabay wuxuu inaan idhaha Ilaahayow, halka waa jeel, Nabiyullahi Yunis jeel waxay la dhigantay jeelalka, laakiin waa nebi la jeel geliyo kale way ka dhigantay sheekadaasi. Waa ka yidhi laa ilaha illa anta subxaanaka kuntu min adaalimiin, ku dikriyey, wuri waan aamusi waay laa ilaha illa intay dilayaan, intay dagaalayaan. Wuxuu yidhi maalintii dambe ninkii askariga ahaa ee aniga i xidhay ayuu Ilaahay qalbigiisa raxmadii geliyey, markaasuu idayn jiray buu yidhi, kursi ka daaya dagaalka, ninkaas waa nin miskiinaaye. Wuxuu yidhi isagii baaba ii dhameeyey hawshaydii, in dhaqso jeelka layga soo saaro, in umuurteeda igu yidhi waxyaalaha qaar samee si imika aan maxkamadda ugu sheegno dhan ninkaas waxa uu ka soo baxay. Halkii buu iga caawiyey, waaba layga soo saaray jeelkii. Markii laga soo saaray jeelkina sidii baan u waday buu yidhi, ninaanu ilmaadeernahay oon wadan fog jooga ayaa la soo hadlay, buu yidhi war lacag baan kuu soo diraya, waa tii jeelkaad ka soo baxdee, bal bidaayad cusub, bilow cusub, imka bilow. Subxaan Allah. Falaa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin waa ducaa aad u cajiiba oo lagu ducaysto, Ilahina lagu raaligeliyo khalaqa raxmaanka, waana istikfaar, waana tasbiix, waa saddex shay isla socda, tawxiidkii, istikfaarkii iyo tasbiixdii isla socota weeyaan, subxaan Allah.
Macalin Suur, waxaan in badan kaa maqalnay baaqiyat saalixaad. Dadka badankooguna dee waxa laga yaabaa inaanay dad badan ba fahamsanin amba waxay yihiin. Bal haddaad maanta baaqiyat saalixaad nooga warranta, ka war.
Baaqiyat saalixaad hooda, baaqiyat saalixaad waxa weeyaan adkaartu Ilahay jecel yahay, Ilahina loogu dhawaado subxaana watacaala, waana dakartu Ilaahay subxaana watacaala khalaqa raxmaankii addoonkiisa jecel yahay kula hadlaan. Yani anagu waxaan idhahnaa Ilahay wuxuu jecel yahay kula hadal, waxaad jeceshiisu Ilahay kuu siiyo. Haddaba maxay baaqiyat saalixaad? Waa shan shay weeyaan: subxaana Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah weeyaan albaaqiyat saalixaad. Ilahina wuxuu ku sheegay in ay tahay waxyaalaha Ilahay lagu caabudo oo Ilaahay loogu dhawaado khalaqa raxmaanka ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah subxaan Allah oo tanziiha Ilahay ku xamdiysid, takbiirta oo ah Allahu akbar, walxamdu lilah xamdiyeysid, walaa ilaha illa Allah oo ilahay ladii laa ilaha ilahay ma jiro, walaa xawla walaa quwata, xawlkaaga, xaalkaaga, umuurahaaga Ilahun baa bedeli karaya. Ilahina fi Qur'aan alkariim wuxuu ku sheegay المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثواب وخير أملا. يعني waxa kaaga khayr badan المال والبنون ka waxa kaaga khayr badan الباقيات الصالحات بالله كليها. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، والحمد لله، ولا اله الا الله، والله اكبر أي خير الثواب عند ربك أو خير أمل عند ربك oo ah rajada waxaad rajaynaysid iyo yani Ilahay wuxuu kuleeyahay waxa kale kuma raacayaan, الباقيات الصالحات إذا ku raacaysa, awlaadu ku raaci mayso, maalkuna ku raaci maayo. Maxaa ku raacaya? Waxa ku raacaya الباقيات الصالحات, waxa ku anfacaya ee qabrigaaga ku raacaya, adduunkana ku hagaajinaya, aakhirana ku hagaajinaya. Faducadaas waxay ku wanaagsan tahay khayr dunya wa khayr alaakhira ku siinaya. Si Ilaahay noo sheegayna, wuxuu Ilaahayna leeyahay subxaana watacaala waxay kaaga khayr badan tahay المال والبنون. المال والبنون Ziinat alxayaati dunya walbaaqiyaat asaalixaat khayru cinda rabbika thawaaban wa khayru amala. Subxaan Allah. Fa ilaynu mar walba aynu mar walba Ilaahay u dikrino, inuu Ilaahay ku tasbiixsano, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Waa muhiim, especially marka la seexanayo kale way fiican tahay. Xataa waa ducada marka la isrogrogayo, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwwata illa billah. Ducadaas waxayna ku fiican tahay aydan hooda waxaa laga faa'iidaystaa, waxaa la dhahaa ducada isrogroga ayaa jirta, ducada tacaar fi leyl. Qofka markuu isrogayo, haddaad markaad habeenkii soo tustay isrogtida tiraahid laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, subxaan Allah, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwwata illa billah, oo tira Ilaah waxaa isii, Ilaah wuxuu ku siinayaa. Dad fara badanna way ku arkeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana sahal, waana amar yaroo basiida. Ha adis baraarugis intaadan seexan hays, yani ma hays kayna Ilaahay ku leeyahay mar haddaad i xasuusatay, adoo hurdadii sii gelaya, adoo xasuus waxaad weydiisatay, adna waan ku siinaya subxaana watacaala, waan kaa wanaagsanaanaya, Ilahina waa wanaagsanay. Ha, maasha Allah.
Waxaan rajeynaya idin Ilahay macalin Suuray barnaamijkeena dee maanta waxyaabaha badan iskugu jira, ducada iskugu jira, dikriga iskugu jiraye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa marka qofku isrogo wuxuu odhan lahaa hahe.
Malaa markuu baxayo.
Markuu baxayo, maxaa la idhahdaa, markay hawlo ku timaado, markuu doonayo inuu maxaa Ilaahay wax u furfuro. Idan Ilaahay de maanta malaha waxaan ka tagnay baa malaha. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi karim qofku markuu jeel galo, markay xaalad ku adkaato, waxyaaba badan baynu de maanta ka warranay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hahe xaasaskii baan ka warranay, ducadii hadday isku dhacaan labada de qof ee hahe lamaanaha ahe, ducadii akhrisan lahayeen, hahe marka shaydaanku isku diro ducadii akhrisan lahayeen baynu xataa maanta sheegnay, hahe si ay markaan aynu qoyskooga u burburin. Maanta dee wax badan baynu ka hadalnay idan Ilahay. Markaa waxaan rajeynayaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan insha Allah, aabayaasha ka faa'iidaysan doonaan, qoysaska ka faa'iidaysan doonaan, lamaanayaashii ducada akhrisan doonaan, maxaa la idhahdaa, dadkii aan shaqooyinka haysan shaqooyinka raadinayay ay ku heli doonaan, dadkii xanuunsanayay, dadka sixirku hayay qudhada iyo ahaa waxyaabo badan de maasha Allah. Maanta markaa waxaan rajeynaya programkana dhinac walba taabanaya inuu insha Allah nololo badan oo dad badan uu bedeli doono idan Ilaahay, farxado badan uu abuuri doono insha Allah. Aad baan kugu mahad celinaa macalin Sir Cabdicasiis Guleed Jaamac. Waxaa ku leenahay waqtigaaga nooga soo hortay, waa kaaga mahad celinayna. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waxa ku barakeeyaa kulena insha Allah. Sahayb Qaasim baan u mahad celinayna programka inagula howlanaa, anigoo Hooda Maxamed Jaamaca. Ramadaan mubaarak.